Maanta waxaan dhex joogaa ciidamada xaqudirirka SSC. Waad aragtaan inaan qoriga sito. Gabdhaha waxaan halkan kala hadlayaa, gabdhaha intay Hargeysa joogaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Qodobada kale ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay ambaba dhaleeceeyey, aan idhaahde, hogaanka ama ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo inta badan ka hadla xaaladaha dalka Soomaaliya.
Jiifa oo haddana halkaa ka hanjaba oo yidhaahda waxbaanu laynaynaa, halkan baanu kanaynanaa, annaga taasaanu kaasaanu sidanaa. Soo soco, soo socaan leeyahay gabdhaha, gabdhahaasaa soo socdeen baan leeyahay. Islaan la yidhaahdo, maxaan sheegay, Faadumo Ibraahim la yidhaahdo oo 24-ka saac garaadadayada cayda oo wax ka sheegta garaadadayada, taasaanu ku xoraynanaa. Taasay kama hadlaan afka garaadadayoo, afka kama hadlaan, annagaa kula hadlayna.
Garaadka waa jeceshahay, waan kuu doonaynaa.
Garaadkayaga haddaad jeceshahay ma heli kartid.
Garaadkayaga it's not easy, it's not easy.
Haddaad masayrsan tahay oo kaagii, maxaan sheegaaye, dee ku gabay, dee aad garaadka jeceshahay, dee arji soo qoro, arji soo qoro, waxaad tiraa garaadkaan jecelahay. Markaa garaadka ma helay, sida mid kaleanu ku siinaynaa, ku odhanaynaa.
Garaadka Faadumo, it's not easy, garaadka it's not easy.
Cabdishakuur ayaa ka hadlay in aan la cadaadinin ambaba aan dhibaato loo geysanin dadka reer Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Haddaba arrintan iyo weliba xaaladihii kale ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo xoogaga reer Khaatuma waxaan ka wareysanay saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, oo maxaa ugu dambeeyey? Bal arrimahaas suukaana dulqaad.
Faysal wuu inoo dambeynaya. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa xaaladaha guud ee ka jira gobolada SSC, muxua Khaatumo. Maalmihii u dambeeyey dagaalo mataqaana waaweyn ma jirin, laakiin israsaaseyn inta badan mataqana way iska socotay. Taana waxay ku timid markii garaadadu iyo weliba golaha sare ee 33da ee SSC Khaatumo ay mataqana ay tixgeliyeen odayaasha ama cuqaasha kasoo jeedo beelaha Wooye iyo Digil Mirifle ee ku sugan magaalada Hargeysa, markay ka codsadeen inaysan wax dagaal ah aysan qaadi karin tan iyo inta ay mataqana Hargeysa ay kasoo dhammaanayaan. Taasi marka waxa ay keentay in ay dulqaad ay sameeyeen oo ay sugeen intii mataqana xaaladaasi ay dhan uga dhaceyso. Duqeymaha ku socday magaalada Laascaanood saasoo ay tahay haddana mataqana jawaabo aada u xoogan kama aysan bixinaynin, aan ka ahayn iska caabin. SSC Khaatumo waxa ay ku guuleysteen, amaba ciidan weliba uu wato Cabdimadoobe, in ilaa Og inay tageen oo mataqana ay kala jareen qof kasta oo mataqana ganacsi ama qof kasta oo si khaldan u socdo ama qof kasta oo mataqana beelaha Isaaqa kasoo jeedo, in mataqana ay u dhabagalaan, isla markaana ay qabtaan, su-aalo weydiiyaan. Kii dee qof iska shacab caadi ahna ay farta ka qaadaan, qofkii dee ciidan ama ku lug lehna ay mataqana meesha ay soo qabsadaan. Dhulkoodii si toos ah iyo mataqana uga arriminayaan. Badeecadii ee ka dhexaysay iyagii mataqana reer Hargeysana way kala gooyeen oo isku socodka mataqana way istaageen. Ilaa Og bay mataqana yay tageen oo xitaa mataqana Burcay ku dhawaadaan marka qaar yaa lagu leeyahay. Marka way wataan shaqadooda. Dhanka kale, maalmadii shalay hadal aada u qabsaday baraha bulshada yaa jiray, kaasi oo ahaa Cabdiraxmaan Shukuur Warsame qaal dheer oo uu qoray. Horta Cabdiraxmaan Shukuur Warsame inta badan saan ku naqaano nin ra'yigiisa laga badan ma aha, ama ha kharaaraado oo cid ha dhibto ama yaysan dhibin, hadalkiisa saxda ah isaga wuu sheegaa. Wuxuu yidhi Somaliland waxay diidaa midnimada Soomaali weyn ayay diidaa, marka in iyadana midnimadeeda ay ku khasabtay reer SSC dee macquul gal maaha, waana hadal mataqaanaa maangal ah marka aad fiiriso, waayo iyaga hadday diidan yihiin midnimadii Soomaaliya, inay haddana dad ay ku khasbaan midnimo nala sameeya oo xoog nagula sameeya ama laynayna, iyo suurtagal mataqaanaa ma noqonayso. Hadalkii waxaa ka jawaabay Faysal Cali Waraabe oon ognahay in hadda dadka laga yurureen laga celinayo ergada kasoo jeeda beelaha Wey iyo Digil Mirifle inuu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, oo uu yiri weerarkii Cabdiraxmaan Shukuur lagu qaaday ee xilliga Farmaajo inuu dilo iyo ahayd war ninka asaga ah, waayo nin martaa caloosha shaqaysta oo dhib badan weeye. Marka in sharkiisa naga kaafiyo yaa fiicnaan lahaa. Faysal hadalkaasi oo ma laha Farmaajo jecel, adduunka wuxuu ugu neceb yahay Farmaajo iyo reerkoodaba, laakiin wuxuu u leeyahay maadaama Hadalka kasoo yeeray daraaddii yuu mataqaanaa yuu u leeyahay yuu leeyahay ninka inuu naga kaafiyo yaa mataqaanaa yaa fiicnaan lahayd.
Hadalka kasoo yeeray.
Somaliland waxaan la soconnaa in ay 30-kii sana lasoo dhaafay ee Soomaali diidnimo xoogan mataqaanaa ku jirtay. Somaliland dhanna ma ahana, waa beesha Isaaq oo keliya. Haddaan tusaale usoo qaadano, madaxweynaha inta badan mataqaanaa iyaga qaata, markii laga reebo hal madaxweyne ku-xigeen mar soo maray oo beesha Samaroon oo markii dambe saa asaga xilka ku qabtay, markii laga reebo Cigaal.
Inta kale oo dhan iyaga mataqaana ay ahaayeen. Iyadoo taasi ay jirto, haddana fiiri xilliga marka isbedelka adduunka, waxaa arkaysaa madaxweynaha waa iyagu, guurtida kan waa kacaanba ayadan, ma fahmaysaa? Wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahana mataqaana waa iyaga. Wixii kale ay soo haraan wasiirada eega iyaga qaadanaya, wixii soo haraa dadkan madaga loo waxeenaya.
Yaryarka.
Waxaa lagu leeyahay marka waxaan sameynaynaa, waxaa gudda meel loo xilsaaraya, waxay noqotaba ama musiibo ha noqoto ama ka noqoto, yaa loo xilsaari? Qof Isaaqa. Tusaalaan ku siinaya hadda mataqaanaa waxaa la yidhi wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland guddi baa mataqana loo xilsaaray. Yaa la weynaysiy? Adna yaa wey? Waa beesha dhexa wey.
Waa garta.
Qofka laguma aamini karo, xaaraan ay ka tahay.
Beelaha kale darafyada waxaa laleeyahay
Lama ogolo. Haddana saamiqash waa la leeyahay Somaliland waa lix gobol markii Soomaali weyntii laga imaado. Saas ay tahay saddex gobol mise laba gobol iyo bar mataqaana waxaa dega beelaha SSC, gobolna waxaa dega mataqaana beesha Samaro. Laba gobol bay iga leeyihiin iyo bar oo barka mataqaana ay la degaan reerahan kale.
Waa garta.
Saas ay tahay marka waxay doonayaan wax kastaba iyagu in mataqaana ay qaataan. Taas dee cadaalad mataqaana ma aha. Mid kalan ku siin, 2014-kii magaalada muxuaha Berbera waxaa kusoo xirtay markab. Wuxuu ka yimaaday mataqaana Cadan. Markabkaasi wuxuu waday dad masaakiin maati kasoo qaxday dalka Yeman markii ay ka dhacay dhibaatada. Markuu kusoo xirtay dekadii, waxay dhaheen in allaaliyo intii beesha dhaxaha kasoo dejiye, in allaalay intii kasoo jeeday koonfur bay dhahay markaas mogta beelaha la dega ma sheegayaan, inkastoo koonfur kasoo jeedayna ha la tarxiilo, ha tagaan meesha ay doonaan. Warwaayeel baa ku jiro, caruur baa ku jira, maati baa ku jirta, waa dad soo qax, waa qaxooti, wax nagama khuseeyo.
Diide.
Way diideen. Dadka yaa ku jira? Waxaa ku jira mataqaanaa Samaroon baa ku jira, waxaa ku jira mataqaanaa Dhulbahantaa ku jira, waxaa ku jira mataqaanaa Warsangeli baa ku jira, waxaa ku jira mataqaanaa Gabooyo. Dadkaa dhan lama eegayaba, waa iyaga beesha dhaxa mataqaanaa ma aha. Saa daraadeed marka iyagu koonfur bay la mid yihiin.
Iyagu markaas ma beel dhexay tilmaameen mise waxay tilmaameen maxaan ku dhahay Somalilander bay dhaheen? Ilaa Somalilander
Maya, Somalilander bay dhaheen. Somalilanderka marka waxaa ku suntan keliya beesha Isaaq. Laakiin dadka kale kuma suntana.
Looma ogola.
Ma qabanayo, waayo waxaa lagu leeyahayba dadka kale sumad waxay wataanba Soomaali weyn ay ku midaysan yihiinba.
Waa garta.
Iyo ku suntayaan. Qofka qabiilkiisa lama wala weydiinayo, waa Soomaali weyn xagga u dhig. Adiga yaa tahay? Isaaq waa Somaliland.
Welcome.
Ha. Adiga yaa tahay? Dhulbaantay maya, dhanka Puntland ba isaga xaggaas u jeedaa, xagga aadiye. Warsangeli xagga aadiye, yaad Samaroon Ethiopia ku imaada xagga hala aadiye isna. Oo maxaa haddii cadaalad darradaas intaa la eg yaa mataqaanaa yaa jirtay.
Marka waxaad leedahay haatan Badhaano wixii ay dadka soo wareegay.
wixii isaga ahaa intaasoo Soo wadeen, maanta waxaa isku fuuqsaday reer SSC. Hadda maanta waxay ogol yihiin in wadahadal mataqaana ACC ay la galaan, waxay ogol yihiin in Soomaali weyn mataqaana ay la hadlaan, waxay ogol yihiin in ganacsi lala sameeyo, waxay ogol yihiin in Hargeysa maanta qofka baaki intuu tago ku damaashaadi karo yay ogol yihiin. Maxaa yeelay dagaalka lala galay ee mataqaana baakii wey.
Waa niman qadha laga geliyo wey.
Ha, wax kale ma aysan yeeli lahayn. Maanta way nuglaadeen, irir Soomaaliya ku dul wareegayaan, ku meereysanayaan.
Waagii horena ka fahan.
Waa hore xataa waxay diideen inay dir yihiin bay ka baxeen. Oo reer Bini Hashim baan laaba dheheen.
Carab bay dheheen.
Samayn dhihin ka soo noqday maanta. Irir Soomaali dib usoo noqdeen. Irir Soomaali goormaa la asaasay? Irir Soomaali waxaa la asaasay xilligii ay is haysteen Maxamed Siyaad Barre iyo mataqaanaa baaki muxuu ahaa ninka la dhihi jiray Aydiid yaa la asaasay. Aydiid baa mataqaanaa ka dambeeyey, Gaashaanbuur mataqaanaa u samaystay isagii Cabdiraxmaan Tuur yaa waxaa mataqaanaa yaa samaystay markii u horreysay. Barnaamijkaasi ku meel marsadeen. Markii dowladdii dhexa meesha laga tuurayna kaarkii mataqaanaa samashi yuu ku baaba'ay oo Cabdiraxmaan Tuurna xaggaas Somaliland yuu u goostay oo u qaatay, uu yiri mataqaanaa midnimaan waxaan ku dhawaaqaya Somaliland, kanna uu yiri Soomaalida kala mataqaanaa xukumaya, asna ka socon weysay, kaarkii uu shaqayn waayey. Waxaa soo dhistay kadib xukuumad baa la dhisay, Ciidiid baa soo dhistay. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey madaxweyne isagaa isku magacaabo, Irir Samaala dhisanaysu dhahay, ku-xigeenna Isaaq buu ka dhigtay oo ra'iisul wasaare ka dhigtay. Raxweyn waxaa la siiyey gudoomiyaha baarlamaanka, iyagaa iska dhahan jiray weligoodba ma la siiyey. Daarood marka waxaa la yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka yaad leedihiin, maadaama Irir Samaale uu mataqaan uu ku guuleystay oo isaga waddanka maanta uu xukumayo, intaas mataqaan idinkii qaata. Cabdullaahi Suudi markii asaa meesha joogay intuu ku qoslay wuxuu yidhi heesta wax dhanba Waxaa idinka rabo.
waxba idin kama rabo.
Maxaa ka dambeeyey? Nairobi imaaday, wuxuu ku muxuaha
Ku istaaray.
Ku istaaray ninkii ahaa Cali Mahdi, uu yidhi orod madaxweynaha tahay. Dee dagaalka 4 biloodka haaya lagu dhamaaday yaa dambeeyey.
Halkaas ka bilaabay.
Waxaa taa ka dhacay.
Waaba taariikh dheere.
Taariikh dheer wey. Maantana tii tun lamide markii Somaliland ee meel u cersatay ee weyday oo xitaa washmaanadii guryaha u ilaalina ee keeneen Laascanood lagu baaba'ay iyo Irir Samaale ayay bilaabeen. $50,000 baa yaa hori lasoo siiyey oo layidhi barnaamijka mataqaana hirgeli, jeebka ku shubtay. Markuu Muqdisho imaadeen oo isku dhaceen kuwii meesha joogay.
Waa garta.
Way dhammaantood dadka loo xil saartay dad dhuunta intaan la eg tahay weydaar calis ugu weyn.
Waa garta.
Dad quman oo mataqan xataa barnaamijka ka shaqeyn kara ma aysan keensan.
Waa garta. Waxaa jira barnaamijkan waad sii gashay ninka lagu magacaabo Bidhaanow, waxaa jirta in dowladda Jabuuti ay ku jirta lafteedu. Jabuuti dhankay ka qayb qaadanaysa iyadu?
Jabuuti waxay ka qayb qaadanaysaa. Jabuuti waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aad uga cabsaday markuu arkay gaashaanbuurta ciidamada tiknikada balaayadan soo socotay Lascaanood kusoo socoto. Wuxuu yidhi adiga waxa ku aad haysato waa beesha muxuu ahaa markii laga imaado Ciisaha, laanta isaga uu ka yahay keliya baa ciidan ka eh meesha Jabuuti.
Ko.
Kuwa kale dhan way diidan yihiin.
Waa ko.
Ciidan xataa waa kii jabhaddii mataqaanaa Canfarta ku dhameynayay mataqaanaa Ciisaha dhexdooda.
Ko.
Saa daraadeed marka kalsooni kama haysta beesha Ciisaha. Wuxuu yidhi haddii ciidamadan ay Somaliland soo burburiyaan, soo maraan, meesha ku xigta mataqaanaa waa Jabuuti. Halkaas kugu imaanayaan.
Waa garta.
Saa daraadeed marka waa in la sameeyo gaashaanbuur Ir Samaale ah si aan kuusoo gaarin.
Waa garta. Waa garta.
Isaga cabsi baa gashay. Tusaalaan ku siinaya. Waxaa isku dhacay Eritrea iyo Jabuuti. Eritrea maxay samaysay? Waxay u dirtay 2000 oo dumara bisi u dirtay.
Ragba looma dirin.
Ha. Waayo beesha halkaa ka dagaalayso diyaar umaba aha inay ninkan ay difaacaan.
Waa garta.
Horey buu u gumeeyey, u dhimay oo u dhibaateeyey oo wax kasta u geystay.
Beesha Ciisana dee waa beel sharaf leh oo aqoon-yahan leh Oo weliba dibadda ay aad ugu badan yihiin oo way qaxeen, way qaxeen.
Beel weyn wey. Way diidan yihiin, ma rabaan. Ninkan baa meesha haysto keligii baa cunayo. Jabuuti fiir, waa koronto la'aan, waa kaneeco, waa kuleel, waa dhibaato, waa qaxar. Intaas oo haddana waxaa jooga mataqaanay oo adduunka dhan baa iskugu tegay. Malaayiin baa kasoo, bilyan baa kasoo gala. Saas oo ay tahay waa familkiisa keliya iyo intiisa maxaa gabdhaha ka qabo besaa cuna.
Waa garta.
Dadkii dhan gaajo u dhamaadeen. Ciisihii intay kaceen mataqaanaa dee waxaan ku qabsan lahaana wuxuu geliyey mataqaanaa dab buu geliyey.
Waa gartay.
Oo wakaa mataqaa Ethiopia ku leynayay.
Waa garta.
Oo Canfarta lacag kusoo siinaya oo lahaa mataqaanaa dhamaya meel dabada la galaan bay waayeen. Ilaahay baa ku bixiyey mataqaanaa New Booliska mataqaanaa ku dhulqabtay.
Waa garta.
Marka xaaladahaas isaga yuu ninka Ismaaciil ahaa yuu ka cabsanayay.
Waa gartay.
Mataqaanaa wax kale mataqaanaa uu ka lahaa ama uu ku taageerayo Somaliland ma jirin, ee cabsi dhankiisa mataqaanaa ayay ahayd.
Qodobka ugu dambeeya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku eedeeyey dowladda Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka aamusan tahay oo ay lugaha weliba qabanayso SSC, xoogaga SSC, oo laga yaababa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii iyo hawsha adkeyday Somaliland laba dowlad aan u wada hadallo inuu ka fududeeyeen qoladan oo ay ma garanaysaa weliba ay shafka dhulka u dhigeen. Marka arrintaasi sow run ma ah oo lama dhihi karo?
Cabdiraxmaan Shukuur horta markii xaqiiqda laga hadlo nin wadani ah wey. Nin runta kaga badana mataqaanaa ma ah. Dowladda uu la shaqeeyay maanta ee Xasan ay saaxiibada ay yihiin runta u sheegaya. Oo uu leeyahay waxaas waa ku khaldantiin kaana ku saxantihiin. Waana wax sax oo jir wey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay la safan tahay Somaliland marka xaqiiqda laga hadlo. Waayo ilaa iyo hadda lagama hay taakule ay siisay mataqaanaa ICC. Markii laga reebo waxyaabo yar oo aan saas usii buurnayn, laakiin waxaa la rabay maadaama dadkan iyaga midnimada ay raadinayaan inay muxuu ahaa hiil iyo hoow la garab istaagaan oo habeen iyo maalin mataqaanaa ama ciidan ha u diraan ama af ha ka hadlaan ama saanad ha u diraan in garab istaagaan, laakiin way ka aamuseen. Aamuskan waxay ku tusinaysaa sidiisaba in raalli inuu qofkan uu ka yahay waxaan isaga meesha ka soconayo.
Waa gartay.
Waayo waxaa la gashaantay aamuskan lagu meheriyaa.
Waa garta.
Aamuskan ay ka aamusan yihiin Somaliland dhibaatada ay geysanayso, xasuuqa ay geysanayso, raalli bay ka yihiin Xamse mataqaanaa Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Shukuurna mataqaanaa dhab way mataqaanaa wax uu sheegayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan si weyn uga faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Daawadayaal, qeybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay ee ah ambaba oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaana marti igu stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni. Gooni, hayaad maxaa ugu dambeeyey?
Horta Fargodow, magaalada Muqdisho berihii lasoo dhaafo waxaa ka socday arrinta la yiraahdo maandooriyaha lala dagaalamay. Xalay waxaad maandooriyihii ugu badnaa laga soo helay degmooyinka Dharkiinle iyo Wadajir, halkaasoo meelo godad ah iyo buushash iyo meelo qalabka lagu sameeyaba loo galay. Ninkii watay oo weliba mas-uulka ahaana lasoo qabtay. Kuwo kaloo ayagana waxaa la sheegay in lagu raad joogo lasoo aruurinayo. Marka xaaladii waxaa umalaysaa maandooriyihii in aada loola dagaalamayo.
Waa Muqdishona dee aad ba ugu soo batay.
Muqdisho waa kusoo bateen maahane, maandooriyaha zaayida ku noqdeenba. Dhalinyarada waxbarashada diido dhan waxay cunaan waxyaabahan qashinkan cunaan, xashiishka, calaqa oo qamriga iyo baktiga, waxyaabahaas ay cabaan, xataa askarta cabta iyo dadka saraakiisha.
Waa kow.
Waxaan marka wax fiican maahan, aad baa loola dagaalamay. Marka dowladda waxay sheegtay inay soo afjartay in gudaha maandooriyaha meelihii ugu badnaa, laakiin ay u jeesan doonto eelaboorka iyo dekada iyo meelaha laga soo dejiyo in phase two-ga laga dhigi doono. Phase one-kana hadda uu soo gabagaba ku dhow yahay. Marka haddii mar eelaboorka dekada lagala dagaalamo, rag baa xashiishkii qamriga soo dejiyo ka ganacsado oo lacag ka qaato.
Waa wasiiro iyo xildhibaane.
Rag sarsaro mas-uuliyiin dowladda ah. Marka taas haddii lasoo afjaro, arrintaas way fudaan doontaa. Haddana waxay ballan qaadeen in phase two-ga uu noqon doono dekadii, eelaboorkii, meel walba laga soo dejiyay iyo kontaroolada inaan laga soo gelin karin waxyaabaha maanka dooriya. Marka Muqdisho isbedel ayaa ka dhici doono, waxbarashaa loo dareeri doonaa, wejigan weji ka bedelna Imaan doontaa, Fargodow, haddii Ilaah yiraahdo. Dhanka kale, dagaaladii ka socday gobolada ayaa waxaa leeyahay nimanka Shabaab waxay soo dul dhoobteen deegaanka Mahadaay. Dadka shacabka ku dhaqan Mahadaay waxay diideen canshuurtii.
Waa Shabeellada Dhexe.
Ha, Shabeellada Dhexe waa. Waxay diideen canshuurtii ay siin jireen Shabaabka, maadaama dowladda ay u hoggaansamayaan amarka dowladdana ay yeeleen. Shabaabka marka duleedkay soo dhoobteen, ciidamada dowladda lagu wargeliyay. Hadda ciidamada dowladda ku wajahana leeyahay meesha ay soo dhoobteen, ayagoo raba inay ganacsatada Mahadaay ay qalqalgeliyaan si, maxaa la yirahda, lacagta u dhiibaan. Canshuurtii meel walba waa lagu diiday. Marka go'doon siyaasadeed iyo go'doon dhaqaale iyo mid dagaalba waa la geliyay Shabaabka. Xaaladdu waxaa leeyahay hadda way kasii daraysaa in muddooyinka soo socdana Madaxweyne Xasan Maxamed markuu kusoo laabto Muqdisho, waxaa dhici doonto in howlgalladii lasii balaariyo oo si dib loo bilaabo sidii Shabaabka looga xoreyn lahaa gobolada Galguduud iyo deegaanada kaga harsan yihiin. Marka isbedel weyn soo socdo, in guul ayana Soomaaliya kusii socotaa, Fargodow.
Aad baad u mahadsantahay, Farogodow. Deegaanka Axmaarada xaaladdu way kasii daraysaa. Marba marka ka dambeysa xaaladdu cirka ayay isku sii shareereysaa. Gobolka Axmaarada wuxuu galayaa hubanti la-aan, iyadoo xoogag xagjir aha iyo xoogag ganacsato aha iyo siyaasiyiin iyo Liyu Booliski iyo Faanadii ay gacanta isqabsadeen ayna doonayaan gebi ahaanba xukuumadda gobolka Axmaarada inay daaqada ka tuuraan, dastuurka deegaanka Axmaaradana laalaan, dowladda Itoobiyana ay dagaal xoogan la galaan, iyadoo dowladda Etoobiya ay hadda wajahayso weeraro culus oo kaga imanaya gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada waa gobol istaraatiijiya, waa gobol u dhexeeya Tigray iyo dalweynaha Etoobiya intiisa kale isku xira, dhul istaraatiijiya ku yaala. Hase yeeshee xoogagani waxay ka biyadiidsan yihiin baa layidhi hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska iyo xogaga Faana iyo qorshihii ay dowladdu qaadatay ee ahaa in gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliskiyada ee deegaanada dalka la baabi'iyo, iyadoo dowladda Etoobiya ay siyaasadda ay ciyaartay ay ogeyd inuu gobolka Axmaarada ay ka iman doonto jawaab celin, maadaama ay joogaan niman aada u xagjir aha iyo niman isku kalsoon ama niman aaminsanba inay boqortooyada Etoobiya ay geedkama go-aan tahay ama iyagu go-aanka ugu dambeeya ka go fikradda kasoo horjeesdaana inayna ka shaqeynayn dalweynaha Etoobiya.
Shidow, waxaa la isweydiinayaa bal weerarkaasi iyo cidda ku dhimatay waan isweydiin doonaa, laakiin maxay ka biyadiidsan yihiin dadkan? Ma xukun bay rabaan? Ma ciidamada Liyu Booliska iyo Faana la baabi'inayay diidan yihiin? Maxay diidan yihiin?
Maya, Axmaaradu waxay u aragtaa baabi'inta Liyu Booliska inay tahay awoodsiinta xoogaga TPLF. Axmaaradu waxay shiki weyn ka qabtaa dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ama waqooyiga Etoobiya, markii militariga Etoobiya dagaalka kusoo jabeen ama gebi ahaanba ay iskaga soo huleleen, xoogaga TPLF-na ay wadooyinka herwaayada waaweyn ay soo qabsadeen, ayagoo u jahaysanaya dhanka gobolka Axmaarada iyo Baxardaar iyo Gondar oo ilaa Addis Ababa rabay inay socdaal ku gaadhaan, militariga Itoobiyana uu horyaacay. Nimankan Axmaarada waa Faana iyo ciidanka Liyu Bolis deegaanka Axmaar. Nimanka waxaan jilibka u aastay ee dowladda Etoobiya ilaa ay aragtay inay ciidamada Tigrayga ay dagaalka ku jabeen oo dagaaladii ka socday Dhesi iyo dhulkan Lalibela iyo deegaano aad u tiro badan oo gobolka weyn oo wadada la dhaho B24 dagaaladii ka socday, markay ugu yaraan bil uu dagaalka halkaasi ku ragaad ee Axmaarada iyo Tigraygu ay ismari waayeen, waa kii dowladda Etoobiya ay soo rogaan celisay. Dowladda Etoobiya fursad waxay u heshay ahayd inay China iyo Ruushka ay hubkii ay ka dalbatay iyo daroniskii iyo diyaaradihii intii laga keenayay. Waxay maleeshiyaadka Axmaarada nimanka Tigrayga halkaa kula dagaalamay ee dhiigga aadka u badan ku Tigraygan dagaalkooda lagu fashiliyey, ayagoo Tigraygu maalmihii ay in yar ay u jireenba inay guud ahaanba Addisaba galaan, cid ka difaacaysan jir, militariguna uu wadooyinka ku qulqulay Addisaba dhanka u wada baxsanay, saraakiishuna ay qarka u saareen gebi ahaanba inay dalka ka baxaan, nimankii difaacbeen. Marka Axmaaradu waxay aaminsan tahay inay ciidamada Liyu Booliska ay geedka go-an tahay in la taabto, gebi ahaanba in aan la taaban karin. Waxaa jira gobol laisku haysto oo la dhaho Wolket. Gobolkaasi waa gobol laisku haysto oo waxaa isku haysta Tigrayga Axmaar, hase yeeshee hadda gacanta waxaa ku haya weli Axmaarada gacanta ku haysa gobolkaasi. Population ahaan ama dadka hayb ahaan kasoo jeeda waxay ku abtirsadaan deegaanka Axmaarada. Gobolkaasi waqtiga Tigrayga wuxuu ka tirsanaa deegaanka Tigray. Welina Tigray waxay aaminsan yihiin inuu gobolkaasi dhulkooda yahay oo xoog lagaga haysto. Heshiisyadii la galaya dowladda Etoobiya iyo TPLF mar kasta waxaa dhexaad u ah Tigrayga qodobada ay soo gudbinayaan gobolkaas in gacantooda lagu soo wareejiyo. Hase yeeshee Tigray weli waxay aaminsan yihiin maalin maanta inay gobolkaasi qabsan doonaan, sharci darrana lagu haysto. Heshiiska Tigrayga Abi u dhexeeya ee hoosena waxaa ku qoran inay Tigray dhulkaa leeyihin. Abi meel uu ku yiri dhulkaasi ama aftibaa laga qaadi ama waa dhul Axmaara ma jirto. Abiy Axmaarada markasta waxa uu sheegayay inay dhulkaasi uu dhul Tigray yahay. Hase yeeshee hadda maleeshiyada Axmaarada aad u tiro badan baa jooga. Maleeshiyaadka Axmaarada haddii hubka laga qaado la kala diro, waxay ku Tigray inay mahad ku cad qaadanayaan, laa shak. Way fahantaa umalaynaa.
Waan ku fahmay.
Marka Axmaaradu meesha ay ka cabaadayso ama ay ka diidan tahay waxaa waaye annaga Tigray baa naloo gacangelinaya, nimankii dagaalka xun uuna dhex maray ee isxasuuqnay ayaa naloo gacangelinaya. Maalinkii maleeshiyaadka Axmaarada meeshan militariga Etoobiya halkaasna amar unbaa la siin, halkaasi nin Tigray ah unbaa iman, Booliska Tigrayga iman ayagaa la wareegaysa si ay meelan dhiig ku daadan bay kula wareegeen. Hase yeeshee Axmaaradu hadda way hubaysan tahay. Axmaaradu waxay uga faa'iidaysan hubka gacantooda galay ee dagaalka Tigray ay ka faa'iideen iyo biliilqadii ay gobolka Tigray kasoo qaateen ayay rabaan inay dhulkooda xoog kusii joogaan oo xoog ku ilaashadaan. Dee see ku dhici marka haddii Axmaaradii tay diidan tahay midaas waay siyaasad ahaan uma diidan Abi, laakiin midda ay diidan yihiin waa inuu hubka laga dhigo ay diidan yihiin. Hubka see looga haddii hubka laga dhiga dhulkooda waa la qaadanaya. Marka Axmaaradu nafta ay u hurayaan, mana suurtagal ma in hub laga dhigo. Xaaladda Axmaarada iyo Abina mid uma dalka u hadhay, dagaalka mid joogsanaya ma. Aan usoo noqono midda weerarka madaxweynaha. Madaxweynaha weerar xoogan ayaa lagu qaaday saaka aroornimadii hore. Ilaaladiisa iyo xoogagan gobolka ka diyaarinaya inqilaabka ee doonaya inay gebi ahaanba gobolka Axmaarada dastuurkana laalaan, madaxweynaha bedelaan, gobolkana ay xoog ku qabsadaan, dowladda Itoobiyana ay far ugu yeedhaan ama dagaal xoogan ay kala hor yimaadaan. Weli qorshahaas uu socdaa. Gobolka Axmaarada waxaa ka socda inqilaab aad u balan, gobolada dhan buu ka socda, degmooyinku ka socda, deegaanada dhan buu ka socda. Madaxweynihii qol buu ku xidhan yahay. Madaxweynaha meel baa lagu hayay, militarigu u gacan galay. Madaxweynaha militarigu isu dhiibay, inqilaab baa socda. Ilaalada madaxweynaha ayaa la laayay, dhowr ugu yaraan 10 baa la dilaa ilaala madaxweynaha, asna farac caadood buu ku badbaaday. Marka xaaladda gobolkaasi aad bay culus tahay. Waa kay golaha amniga qaranku ay maalinimadii hore ay sheegeen inay halkaasi ka howlgelinayaan ciidamada militariga, amar lagu siiyey in xooga inqilaabka wada la fashiliyo, laga hortago, lana laayo. Hase yeeshee xaaladda gobolka Axmaaradu waa mid aad u culus, meel ku dambeyn. TPLF iyo dowladda Itoobiyana ayagu hoosta iskaga shubanayaan, siyaasadooduna hoos bay u wataan. Qorshahan TPLF iyo dowladda Etoobiya ay ka midaysan yihiin ee gobolka Axmaarada laga yeelayo. Marka xaalka gobolka Axmaarada waa mid aada u cakiran, meel ku biyo shuban doona lama garanayo. Weli duulaan baa ka socda, howlgallaa ka socda, kolba wixii kasoo kordha warbaahinta ayaan usoo marinaynaa dadkan waxna insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa ee sidoo la isweydiinayo, waxaa la tilmaamayaa in ganacsato, qurbajoog, siyaasiyiin ay isku xiran yihiin qowmiyadda, maxaan ku dhahay, Amxaarada ee haatan dhibaatada ka wada gobolkaasi. Markastoo lama dhihi karo waxa weeyaan gobolku faraku kasii baxaya, soo lama dhihi karo?
Haa, dee maxan maamulka talada haya oo Abiy gacantiisa ku jiro oo dee rag isaga uu gacanta ku haysta waxaan ka hayn, qowmiyadda Axmaaradu way is wada raacsan tahay. Dhammaan qowmiyadda Axmaaradu ma kala harsano. Waa kii la dilay 300 ee ciidamada Liyu Booliska uniformka laga dhigay. Maalinkii kaas la dilay waxay Axmaaradu aamintay inuu yahay waxan shirqool. Waa kii la dilay madaxii xisbiga Barwaaqo, xisbiga Barwaaqo, laakiin ayaga Axmaarada dilay. Ayagu waxay leeyihin Oromaa dishay oo shirqool, oo maadaama waxay leeyihin ayagu ninkaasi nin Axmaar uu ahaa, halganka Axmaaradu kamid ahaa, Oromadana ka hortagtay oo dishay si uuna qorshayaasha dowladda u fashil, maadaama nin siyaasadda xisbiga BB xubin adag ka yahay, taageero badanna uu haysto. Oromada dishay, laakiin Axmaarada dishay, xoogan inqilaabka wadaa dilay. Marka gobolkan Axmaarada inqilaab buu qarka u saaran yahay. Inqilaabka hadduu ka hirgalo oo gacanta ee xoogan xagjirka ku dhigaana, guud ahaanba dalka Etoobiya waa loo yaabaa. Haddii inqilaabka laga hortago oo fashilmo oo saraakiisha inqilaabka wada la laayana uu Abiy gacanta ku dhigana, waa laga yaabaa Abiy Axmed hamigiisa iyo hirgelintiisu siyaasadiisa dhanka Axmaarada inuu guul ka gaadho waa laga yaabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli dhanka Etoobiya ayaan ku jiraa. Waxaa jira in kulan uu dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar, waxaana la tilmaamayaa in ay in dhawaalaba dee khilaaf soo jiitamayay oo u dhexeeyay uu jiray. Maxaa kasoo baxaya marka kulankoodii? Maxaase ku dambe, wuxuu ku dambeeyey?
Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar kulamo xasaasiya ayay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Habeennimadii xaleed way yeesheen, maalin ka hor way yeesheen, welina inay kulamo kale usii dhiman yihiin ayay sida xogaha muhiimka sheegayaan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar 5-tii sano uu madaxweynaha ahaa iyo Axmed Madoobe xiriir fiican kama dhaxaynin. Axmed Madoobe xiriir wanaagsan wuxuu lahaa dowladda Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar markay dhacday, Mustafa Maxamed Cumar kaarkii waxa uu qaatay la dagaalanka cid kasta oo Cabdi la xiriir lalahayd. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa inuu candhuufta dib u luqay una garwaaqsaday in ay wada shaqaynta iyo walaalnimada ay wax walba ka weyn tahay, maadaama xaqiiqa soo taabtay xoogagii uu raadsanayay meel kasta uu daba jooga uu dhahayay Kismaayo ay joogaan, meel hebley joogaan, Nairobi ay joogaan, uu ogaaday in lasoo xerogelinayo, TPLF na ay noqotay lama huraanka dalka Etoobiya. Marka Axmeediya waxay hadda isku haystaan Cagjar maba jiraba, muhiimaddu inay heshiiyaan bay ku wanaagsan tahay. Arrintan waxaa gartay Axmed Madoobe, baa gartay in la heshiiyo, dad walaalaa layahay, la wada shaqeeyo, xiriirka Jubbaland iyo dowlad deegaanka Soomaliya lasoo celiyo.
Wararku waxay tilmaamayaan in Axmed Maxamed Islaan isagu uu dalbaday heshiiska dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxda haatan hogaaminaya ee uu kamid yahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Arrintaasina waxay keentay baa la tilmaamayaa, maadaama ay xataa ay kala go-een xidhiirkii u dhexeeyey Jubbaland iyo Etoobiya.
In uu furo u yahay madaxweyne Mustafe in uu la heshiiyo ku qasbanaa. Marka Axmed Madoobe ayaa heshiiska dalbaday oo weliba Xaaji Tuurba u geeyey oo heshiiskan si weyn uga qayb galay. Markaas uma muuqato in aad moodo haatan inay baal cusub ay labadooda u furmaan.
Haa, siyaasaddu horteedaba siyaasad dala joogta ay leedahay mayna saaxiibtinimo joogta male. Axmed Madoobe waa uu ku qasban yahay dowlad deegaanka Soomaalida in loo heshiiyo. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay furo u tahay dalweynaha Etoobiya xiriirka lala sameynayo Soomaalida xorta. Soomaalida xorta ay xuduud la leedahay. Maamul kastoo xiriir lala sameynayo waa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu kaarkiisa soo gudbiyo. Waqtigii Tigraygu ay jireen, Cabdi Iley baa loo mari jiray cid kasta oo maamulada Soomaaliya ah. Haddana Mustafa Maxamed Cumar waxaad moodaa inuu kaarkii qaatay asagoo xiriirka isku xidha maamulada Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Marka in lagu xujeeyay Axmed Madoobe inaad dowladda Etoobiya la heshiiso, inaad cagta la soo heshiiso, waa suurtagal, macquul waaye. Laakiin qorshahan waxaa ka shaqeeyey janankan ahaa ninkan xaajiga oo ahaa nin nabadoon aha, oo ah nin caaqil aha, oo nin waxgarad aha, ood moodid in uu ka aqli badiyey Mustafa Maxamed Cumar. Uu yidhi: "War duqan aan la heshiino Axmed Madoobe ah." In lala heshiiyana Axmed Madoobe ceeb maaha. Axmed Madoobe waa nin nabadoon aha, waa nin siyaasi ah, waa nin caaqil aha. Inaad la heshiisa waa Mustafa Maxamed Cumar waad ku qasban tahay. Arrintaana waxaan leenahay xaajiga ka shaqeeyey. Xaajiga waxaan leenahay hor soco, dadkaada midee, Cabdina soo daa, siyaasiyiinta cadaalad darrada ku xidhanna soo daa, dalkan adaa madaxweyne kaan leenahay.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Hal iyo labo haddii aan ka dhahno soo daynta Cabdi Iley, waxaa la tilmaamayaa, Shidow, in uu madaxweyne Mustafe uu go-aansaday, laakiin siday dadku u dhigayaan Axmed Maxamed Islaam uusan kulahayn. Dee waad garanaysaa, waa hore soo dayn lahaa hadduu awood u leeyahay, uusan kulahayn wax saameyna, laakiin uu ninkani uu inta badan haatan garwaaqsaday in la sii daayo. Marka hadda xaal xagu maraya?
Cabdi Maxamed Cumar gabagabo waaye sii deyntiisa. Cabdi Iley hadda waxa laga hadlayo keliya waxaa waaye tallaabada uu qaadi doono iyo qorshihiisa uga yaala Etoobiya, inuu siyaasadda ku laabanayo, inuu siyaasadda Etoobiya banaanka ka ahaanayo, ayuu labadaas ma lagala hadlayaa. Ee waxa dembi oo maxkamadduna waraaqda qalinka way saxiixday, dowladda federaalkana way ogolaatay, dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumarna wuu ogolaaday. Mustafa Maxamed Cumar Cabdi wax uu xabsi ugu sii haysta ama uu lacaga ku bixiyo ama uu dacwado ka geeyo, wuu ogaaday qudhigiisu inuu hadda wax muhiim ugu jirta inay jirin. Dalweynaha Etoobiya weji cusub buu yeeshay, dowlad cusub baa la dhisay, Tigray baa kamid ah. Dowladda deegaanka Soomaalida dadkii xasuuqay shacabkan ee halka malyan oo qof dowladda deegaanka Soomaalida ku xasuuqay, liiska argixisada laga saaray. Waxaa loo magacaabaya taliyaal cusub baa soo socda Tigray oo dowladda deegaanka Soomaalida ilaa Soomaaliya loo soo magacaabayo. Gabraa laga yaabaa inuu yimaado Jigjiga. Ninkii la jiray Getachew Asafa ee taliyaha sirdoonka Cabdile hore u yiri dadkan ninkaas xasuuqa nagu cadaadinayay, ninkii baa laga yaabaa inuu Jigjiga yimaado, madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida galo, Mustafa Maxamed Cumar uu amar siiyo. Marka maadaama Getachew Asafa uu imanayo oo laga yaabo in la airportka kusoo dhaweey Mustafa, Cabdi Iley waxaad ku haysataa iska cadaalad daraaba inuu sii daayo oo maanta weji ka raadsado uu qalinka ku duway in Cabdi Iley la sii daayo, asagay sharaf u tahay. Tallaabo fiican baad qaadan lena Mustafa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Mustafa Maxamed Cumar.